Allahu akbar! Guliyo gobonimo! Nabadgel! Allahu akbar! Guliyo gobonimo! Allahu akbar!
Wararkii ugu dambeeyey calanka maamulka Khaatumo State iyo kan Soomaaliya oo laga wada taagay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadkii ugu badnaa magaalada Ceerigaabo oo qaatay calanka maamulka Khaatumo State. Maamulka Muuse Biixi oo aada uga carooday tallaabadan iyo hanjabaadyo culus oo Hargeysa kasoo diraya maamulka Muuse Biixi. Dagaal deg dega oo xilligan uu ku baaqay maamulkaasi. Maamulka Khaatumo oo magaaladii ugu weyneyd ee gobolka Sanaag ee Ceerigaabo gaaray iyo calanka maamulka Khaatumo oo guud ahaan laga taagay goobihii ugu badnaa. Qorshe culus iyo tallaabooyin loo dejiyey maamulka magaalada Ceerigaabo iyo maamulka Khaatumo oo xilligan ku dhawaaqay tallaabooyin culus ah. Maamulka Khaatumo oo guud ahaan la wareegay gobolka baaxadda weyn ee Sanaag iyo deegaano fogfog oo xilligan ay gacanta ku dhigeen ah. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay qabashada magaalada Ceerigaabo, calanka maamulka Khaatumo oo laga taagay iyo xaalka gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliya baraha bulshada ugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad urulibaalka kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in goobihii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo guud ahaan laga taagay calanka maamulka Khaatumo iyo kan Soomaaliya. Muuqaalo hordhaca oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya calanka maamulka Khaatumo oo ka babanaya goobihii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale calanka Soomaaliya oo laga taagay qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo xilligan uu ka babanayo. Arrintan ayaa si weyn xilligan ah waxa ay u soo baxaysaa bannaanka, xilli sidoo kale maamulka Khaatumo ciidamo ka mid ay gaareen qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale goobo hor leh, halkaasi oo lagu soo bandhigay calanka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Soomaaliya oo halkaasi laga taagay. Calamada buluuga ayaa ka babanaya goobihii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo, xilli toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, sidoo kalena ka mid ahaa mid ka mid a hogaanadii ugu horreeyey ee maamulka Khaatumo, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ku dhawaaqay in magaalada Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigayo. Maalmo kooban kadib toddobaadkii xigay ayaa guud ahaan deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag waxaa gacanta ku dhigay ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo, iyadoo sidoo kale muuqaalada hordhaca ee lasoo bandhigaya xilligan ay muujinayaan magaalada Ceerigaabo oo goobihii ugu badnaa iyo goobo muhiima oo ka mid ahaa istaraatiijiyad ahaan magaalada Ceerigaabo xilligan ay ka babanayaan calanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Goobaha muhiimka ah iyo goobo kala duwan oo caanka ah magaalada Ceerigaabo ayaana xilligaana lagu arkayaa calanka maamulka Khaatumo, xilli maamulka Muuse Biixi ay si weyn hanjabaadyo kala duwan usoo dirayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyagoo u jawaabaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, sidoo kalena xilligaana ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee kasoo jeeda maamulka Khaatumo. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaana sida ugu dhaqsiyaha badan qaaday tallaabooyin culus, isagoo ciidamadii gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo amray in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo, sidoo kalena loo gaaro magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo xilligaana ay tallaabooyin culus u qaadeen ciidamada maamulka Khaatumo. Calanka maamulka Khaatumo ayaa halkaasi si weyn looga dabaaldegayaa, iyadoo lagu arkayo goobo horleh oo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa si weyn xilligan ah waxay u soo dhoweeyeen dadka magaalada Ceerigaabo ee sida weyn u daneynaya maamulka Khaatumo, iyagoo sidoo kale soo dhoweeyey tallaabada maamulka Khaatumo uu qaaday magaalada Ceerigaabo iyo qabashada magaaladaasi. Tani ayaa ka dhigan in markii ugu horreysay si toosa xilligan ah oo calamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo kan Soomaaliya looga taago magaalada Ceerigaabo, taasi oo xilligan si guud ah ay shacabkii ugu badnaa ay si weyn usoo dhoweeyeen. Shacabka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo oo horey dhowr jeer u muujiyey rabitaanka iyo sidoo kale soo dhoweynta maamulka Khaatumo iyo midnimada Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo horey tallaabooyin ay qaadeen waxaa halkaasi ugu xirxiray, sidoo kalena afduub magaaladaasi uga fulinayay maleeshiyaad kala duwan iyo dadka ay ugu yeeraan maamulka Khaatumo. Horgallada waxay halkaasi ka bilaabayeen afduub kala duwan oo lagula kacaya dadkaasi, balse guud ahaan dadkii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweynaya ciidamada maamulka Khaatumo, iyada maamulka Khaatumo oo xilligan gaaraya deegaano kala duwan, iyadoo calanka maamulkaasi xilligan uu si weyn uga babanayo.
Magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah goobaha istaraatiijiyad ahaan muhiim ah ee sida weyn xilligan isha loogu wada hayo, halkaasi oo xilligan maamulka Khaatumo uu gaaray kadib qorshe iyo tallaabooyin culus ah oo halkaasi ay u qaadeen. Mas-uuliyiin kala duwan ah oo kasoo jeeda maamulka Muuse Biixi ayaa arrintan aada uga carooday, iyagoo hanjabaadyo isdabajooga warbaahinta u marinaya maamulka Khaatumo, waxaana hanjabaadyada iyo sidoo kale hadallada kasoo yeeraya maamulka Muuse Biixi ay keliya ku kooban yihiin hanjabaadyo, waxaana tani ay horey ugu sheegeen warbaahinta inaysan dhici karin in maamulka Khaatumo uu gaaro magaalada Ceerigaabo, halkaasina laga taaga calanka maamulka Khaatumo iyo kan Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee magaalada Ceerigaabo ayaa muujiyey rabitaankooda ku aadan midnimada iyo sidoo kale caalamada Khaatumo iyo sidoo kale calanka Soomaaliya oo halkaasi laga taagay muddo dhowr sana kadib. Si weyn magaalada goobihii ugu muhiimsanaa ayaana calanka uu xilligani ka babanaya. Maamulka Khaatumo ayaa xilligan gaaraya mid ka mid ah hadafyadii ugu weynaa ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo istaraatiijiyad ahaan muhiim u ah, sidoo kalena muddo dheer uu maamulka Khaatumo dejinayay qorshe culus oo halkaasi lagu gaarayo. Maamulka Khaatumo ayaa ilaa iyo 7 deegaan oo kala duwan waxa uu kaga dhaqaaqay qabashada magaalada Ceerigaabo iyo in halkaasi ay gaaraan, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ay qaadayeen tallaabooyin culus iyo qorshe weyn oo loo dejiyey sidii guud ahaan gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada fogfog ee gobolkaasi. Istaraatiijiyad ahaana maabka maamulka Khaatumo ay waxaa xilligan qayb ka ah magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano fogfog oo ka mid ah halkaasi oo xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ay u ruqaansadeen sidii guud ahaan gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada kale ee haray ee gobolka Sanaaga, oo si weyn ay xilligan dadka maamulka Khaatumo u doonayaan soo dhoweynta maamulkaasi iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Qorshahan culus iyo tallaabooyinka loo dejiyey ayaana ahaa kuwii ugu waaweynaa ee si weyn ay u qaadayeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, kuwaasi oo qayb ka mid ay kasoo ruqaansadeen magaalooyin ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo jiidaha deegaanadii ugu badnaa. Muddo ku siman bil iyo bar ayayna ciidamadaasi qaadayeen tallaabooyinka iyo qorshaha culus ah oo xilligan ay qaadayaan taasi oo xilligan si weyn looga dareemaya gobolka Sanaag iyo deegaano badan ah oo halkaasi ay gaarayaan ciidamada kala duwan. Hogaanka ciidamadaasi iyo maamulka Khaatumo ayaana si wadajira xilligan u qaadaya qorshahan culus iyo tallaabooyinkan waaweyn ah ee loogu talagalay in guud ahaan maamulka Khaatumo uu gacanta ku dhigo deegaanada iyo goobaha haray oo xilligan ay ku hareen gacanta maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee xilligan halkaasi ku sugan. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo ayaa xilligan wararku ay tilmaamayaan inay gaareen jiidaha deegaano fogfog ah oo ka shisheeya magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo qorsho uu yahay in guud ahaan lasoo afjaro deegaanada kala duwan ah iyo sidoo kale goobaha loo qorsheeyey in ciidamadaasi ay saldhigyo waaweyn ka samaystaan, sidoo kalena halkaasi ay ka dejiyaan qorshaha iyo istaraatiijiyadda xilligan ah ee loo qaadayo guud ahaan gobolka Sanaaga. Tani ayaa muujinaysa tallaabo weyn oo maamulka Khaatumo u qaadayo gobolka Sanaaga kadib dagaaladii kala duwanaa iyo sidoo kale ciidamada gobolka Sool tallaabooyinkii ay u qaadeen oo guud ahaan si weyn ay u xireen aagaga iyo xuduudaha kala duwan ee ku eg ooga Boqorkeyna ilaa iyo gobolka Cayn oo ku teedsan deegaanada Qoriluguda iyo deegaano badan ah, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay qaadayaan tallaabooyin wadajira iyo qorshe culus oo xilligan ay si wadajir uga qaadayaan gobolada kala duwan ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in qabashada magaalada Ceerigaabo ay muhiimad weyn u tahay maamulka Khaatumo, tani oo muujinaysa in maamulka Khaatumo guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu si wadajir ah xilligan si buuxda ay uga howlgalayaan maamulka sare ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale talisyada ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, kuwaasi oo xilligan kusii fidaya deegaano kala duwan ah iyo goobo gaar ah oo xilligan loo qorsheeyey inay halkaasi gaaraan. Calanka maamulka Khaatumo ayaa deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ka babanaya, taasi oo muddo bilooyin ah xilligan ah ay ciidamada maamulka Khaatumo halkaasi tallaabooyin culus uga fidiyeen. Magaalada Ceerigaabo ayaa la filayaa in xilligan ay noqoto magaalo madaxda gobolka Sanaaga, iyadoo xilligan maamulka Khaatumo si weyn ah magaalada Fiqi Fuliye ay tahay magaalada kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo, iyadoo qorshuu yahay In magaala madaxda gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo xilligan uu gaaray calanka maamulka Khaatumo, in halkaasi ay noqonayso magaalo madaxda gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo oo xilligan si weyn ay uga talinayaan maamulkaasi deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Tani ayaa ka dhigan in mar kale halkaasi ay ka bilaaban karaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo qorshe culus oo xilligan ay halkaasi ka sameyn karaan maleeshiyaad ka mid ah maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo hanjabaadyo kala duwan kasoo diraya magaalada Hargeysa. Balse tani ayaa ka dhigan tallaabo adag iyo qorshe culus oo xilligan gobolka Sanaag ay u qaadeen ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Halkaasi waxaa gaaraya bilihii ugu dambeeyey hogaanka sare ee maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa gaaray. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray qaar ka mid ah dhaqanka ugu sarreeya ee maamulka Khaatumo oo muhiim u ah xilligan gaaridda gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray madax iyo mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda maamulka Khaatumo, kuwaasi oo safarro kala duwan ku maraya magaalooyinkii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga, iyadoo hadafka ugu dambeeya uu yahay gaaridda magaalada Ceerigaabo, taasi oo xilliganba laga taagay calanka maamulka Khaatumo oo uu ka babanayo goobihii ugu badnaa. Tani ayaana aqoonaysaa mid markaasi si weyn xilligan ay shacabka kala duwan ee gobolka Sanaaga ay si wadajir ah usoo dhaweynayaan. Tani ayaa sidoo kale qeyb ka ah awoodaha maamulka Khaatumo iyo tallaabooyinka uu tiigsanayay ee muddo ku siman sanad iyo bar xilligan uu qaadayo wixii ka dambeeyey dagaaladii adkaa ee uu la galay maamulkii Muuse Biixi ee ka talinayay deegaanada gobolada Sool, Sanaag.